Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeediin, meeshaana iska caadeysanaya. Idinkana waxaan ii rajeynaya inay caafimaad qabtiin oo iisoo nabad kacdeen, insha Allah. Sidaa ujeedin, cadaygayga waa iska soo dhamaystay. Kadib waxaa rabaa hadda inaa quraacda kasoo tuuro. Jikada iska imaaday. Kadibna maxaa la yiraahdaa, waa kana qudaarteydii iyo waxaa soo diyaarsaday sausage. Marka intaana soo jarjarnaa, soo diyaarsana si quraacda ooga sameysto, insha Allah. Marka waa kaa saxbad sausage soo qaatay. Kadibna waa kana saana soo jarjaray. Kadib markaa soo jarjarayna, waxaa soo jarjartay basal iyo barbarooni yar. Bacdeen basasha barbarooniga baaqoliga ku shubay. Laba xabo waxaa kusoo darsanaa yacni ukune. Kadib waxaa kusoo darsanaa wax yaroo basbaase iyo wax yaroo mataqaantahay filfile iyo cusbo. Kadibna waxaan sameynaa wax yar, waxaa kusoo darsan doonaa caane sidii fluffy iga dhigto. Kadibna waa kana, waa isku soo walaaqaya sida arkeysiin. Bacdeen dabka imaaday, birdaawahayga dabka soo saartay. Hadda olive oil kusoo shubay. Kadib markii soo yara kululaatayna, waxaa kusoo daray sausagekii. Sausageka sida arkeysiin, markuu soo yara gudguduutay, cadcadkii kasoo baxaya ama ceerin ceerinka, ukunta haddana kusoo shubaya sida arkeysiin. Bacdeen waxaa sugeynaa ukunta wax yar inay noo soo bislaato. Ma rabo inay aada u gudguduudato, mana rabo inay qalasho, sababta caanaha ugu daray baaba kamid ah inaysan iga qalalin. Marka waa kaas, iyadoo weli qoyan ayaa kasoo dhigaya. Kabacdina maxaa layidhahdo, waxaan maarata dabka usoo bedelanayaa birdaawahan kaleeto, isagana canjeelada aan ku dubanayo. Hal xabo canjeelaha baa raba inaa ku dubto. Marka waa kaasa, badayda canjeeladeed baa dhac kasoo siistay. Xabadeyda way igu filan tahay, maadaama ukun iyo sausage iyo maarata chia seed baan cunayo, magu baahni marka canjeelo hal xaba kasii badan. Marka waa kaasa, canjeeladeedii halkaas kusoo dubtay. Kabacdina maxaa la yiraahdaa, weelkeygii baa soo saartay sida halkaa ka aragtiin. Bacdeen waxaa soo saaray baaquligeyga, soo qaatay laba qaado maarata chia seed pudding kusoo shubay, wax yar xaba sawdaa kusoo daray iyo wax yaroo maxaa la yiraahdaa sisin iyo wax yar sabiib. Kadibna waa kaasaa, malabkeyga kusoo gabagabeeyey. Sidaasay quraacdeyda diyaar ku tahay. Kabacdi waxaa sameynaa kafeygeyga baa soo diyaarsanaya si halkaa ka aragtiin. Kafeygeyga markaa soo qaso oo soo diyaariyo, haddana waxaa kusoo darsanayaa mataqaantaa caanihii. Marka waa kaasaa, caanahaygaa kusoo daray. Kabacdina miiskaa la imaaday. Meeshaana marka quraacdeeda kusoo cunayaa, insha Allah. Waxaa ka bilaabayaa chia seedka, kadibna inta kala cuni doonaa. Ilaa intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana kuwa garto ku shukriya Ilaahay ha naga dhigo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Chia seedkeyga markaas soo cunayn, hadda waxaa soo cunaa ukuntaydii, xabadeyda canjeelada ahayd. Aada iyo aadana macaanta quraacda, waana very simple. Wax oo maaragtay complicated maahan ama wax dhib badan oo waqti badan kaa qaadanayo. Kadibna kafeegeygii baa soo cabay, and then waay kanaahe. Hadda waxaa soo sameysana mataqaantaa skin carekeyga. Wejigii baa soo biyo raaciyey. Kadibna waxaa waaye face washti baa usoo qaatay. Wasaqadii iyo waxaan ku yiri skinkii dhintay wixii dhan baan saas maaragtay usoo nadiifinayaa. Waan maxaa la yiraahdaa kusoo dhaqayaa si fiican ilaa inta awoodeyda. Waa kaasaa. Kadib waa kana, waa soo dhaqay, waa soo biyo raaciyey. Waa kana, haddana waxaa soo qaatay shukumaankii, dhac biyi baa iska soo qalajinayaa. Hadda muuqaalka noo like gareeya oo maaragta hal daqiiqa daawanine dhamaysto ilaa iyo meesha u dambeysa. Maaragtay muuqaalka ilaa uu ka dhamaanayo ha joojinina, saaxiibayaalo. Maaragtay igu garabsiiya, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaydan ku caajisin. Hadduu muuqaalkaygu caajis yahayna waa kaa raali gelina, laakiin insha Allah maaragta ii daawo maxaa leedahay 10 daqiiqo ka yar ama 10 daqiiqo, 11 daqiiqo ama ka badno. Marka intaas yarta adoo mashquulsan xitaa maaragta wax kaleed intaa ku mashquulsantaa sii daawan karta. Marka insha Allah garab igu siiyo maaragta dhac Muuqaalkii daawo, like-na saar, share garee, subscribe-ta maaragtay ii taabo haddaadan hore iigu taabanin. Insha Allah waana ku mahadsan tahay. Waa aniga soo dhamaystay daawooyinkeygii, iska soo cuncunay. Kadibna maxaa la yirahdaa, soo baxay. Waxa weeye gymkii soo aaday, soo labistay sida caadada ahayd oo aniga halkaas maaragta gymkeygii soo gaaray. Meeshaan marka waxaan sameynayaa alaabteyda iska soo dhigdhiganaa, waxaan soo xiranayaa kabahaygii. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Kabahaygii markaan dhac isku soo siiyo, waan ku yiro maaragta soo xirto, alaabteydii kaleetaa soo qaadanaa. Kadibna waa soo baxaya. Waxaan ku yiro kasan degdeg leeyahay. Treadmillkaa soo koray. Waxaa rabaa 10 minute inaa jirka kululeeyo si igu furfurmado. Marka waa kaasaa, 10 minute-kii markaa soo dhamaystay aa kasoo degayaa. Sida halkaa ka aragtiin, 10 minute ka qasamaa treadmill inaa ku sameysid. Stretching baa ku bedelan kartaa, boodboodka ama xarigaa ku bedelan kartaa, wixii adiga rabtid. Aniga meeshaan waxaa alaabtayda iska soo dhigtay ama biyahaygii. Kadibna howlahaygii baa u gudagalay. Maanta lugaa lahaa. Kabacdi waa aniga markaa lugahaygii soo dhamaystay, biyihii baa ujeediin, waa soo dhamaystay. Dee sida caadada maadaama aanan isduubi karaynin, waa kaasaa hadda waa soo dhamaystay lugahaygii iyo dabaqaadistii iyo wixii aan markaas sameyn karay oo dhan baan soo sameeyey, iyo wixii aan garanayay, wixii aan awoodayba iskaba dheebaado. Marka waa soo dhamaystay. Kadib meeshaan imaaday, stretching baa sameeyey si hadhow aanan maaragtay ii xanxanuunin murqaha aan soo train gareeyay. Kadibna alaabtii baa haddana maaragtay iska soo celinaya, matka meeshiisii baa kusoo celinaya. Waa kaasaa. Marka waa soo baxay, xaafadii baa rabaa inaan soo aado. Marka waxaa sameynaa, meeshaan ka bilaabay baan dee ku gabagabeynaa. Meeshaana dharkeyga maaragta kasoo xirtay. Kadib xaafada imaaday, casar baa iska tukaday. Sabaayadan baan marka waxaan qasay markaa saa usoo galay si intaan tugtukanayay xoogaa yar maaragtay aan nafisayay, aan TikTok kor usii wado daawanayay baa waxaan sameeyay. Marka waa sii qasay, way iisii taalay. Kadib waa u imaaday. Hadda waxaan sameeyey, waa soo kuuskuusay sida caadiga ahayd. Kabacdina waa aniga hadda soo kala bixinayo. Sidoo kaleetana muuqaalkan inuu dheeraado ma rabin, waana daalnaa, naf baa ahaa. Sabaayadana saakay bay dalab ahayd. Gabadha yarta habartu ahay baa tiri, "Habar, ii samee." Anigana waxaan is irahdaa, adoo daalan xitaa iskaga samee maanta. Marka waa usoo gedi karay banaanka, waa uga soo gedi karay, laakiin waxaa is dhahay iskaga samee, tan banaanka way qalale, markaas besay ku fiican tahay, makuu yaaleyso. Laakiin tan hadda dhowr xabaa sameeyey, saddexdan beri ilaa 4 beri way cuncunee, maadaama ilmo yaree tahay aysan dhameyn karin. So waa kaasa, waa soo kala bixbixiyey dhowr xabo. Markaas meeshaana waxaa kusii karsaday bariis cad, waan qorfe iyo hayl iyo wax yar cusbo iyo wax yar olive oil baa kusoo kariyey. Marka waa kaasa, isagana dhinacaasii dhigtay. Kadib meeshaana marka maqligeyga soo saartay ama birtaawaheyga. Haddana marka waxaa sameynaa sabaayadii inaan soo dubo, hal hal baa maarata usoo saaranaya halkaas. Muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Marka waxaan sameeyey labada xabo ugu horeysay unbaan duubay sidaan jeclahay. Marka waa kana, hadda waa iisoo dumaneysaa. Meeshaan markay maaragta qaybta kore kasoo qalasho, qaybta kale haddana soo bislaatay, saliideyda kusoo darsaday, waa aniga halkaa ku dubaayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa moodaa kaamirada inay casuus casuus ku jira. Markaan goor dambaa arkay, maybe farahaygaa ku taabtay. Marka waxay rabtaa mar walba inaad ka warqabtid oo aad nadiifisid oo iska ilaalisid inaa qeybta kaamirada taleefanka aad taabatid. Haddii kale kaamirada dhan waxaa kaa gelaya casuus casuus maalda, I don't know waxay ahaataba. Waa kaasaa, sabaayadii waa soo dhameeyey. Meeshaana waxaan soo qaatay hadda digsi, waxaan rabaa inaan soo sameysto chicken. Marka basasheydii saliidii baa kusoo shubay. Kadib aniga halkaas sabaayadeyda idin tusaayo sidaas quruxda badan iigu soo baxday. Maanta si fiican uma gudgudoodanin, koos waa daalnaa, waxaan taagnaa marle isdhaafi. Marka waa kaasaa. Kabacdi meeshaana chickenkeygii waxaweye markuu isoo yara maaragtay basashiisoo guduuta, chickenkii kusoo shubay, xawaajiyaa kusoo daray, waa iskusoo daboolaya intuu dheecaan kasoo dhalayo ka qalaysmanaayo. Waa kana marka isagoo saliidii soo tufay. Hadda waxaa kusoo daray waxaa waaye kabsar caleen iyo toon, baradho iyo kaarooto iyo zucchini iyo wax yar oo galeyda jaalaha ah. Waa isku soo walaaqay. Kadibna waxaa kusoo daray biyo kulul saysan u fadhiisanin, maadaama oo already ay qudaarta ay baraf tahay. Kadib inta iisii bislaanayso, meeshaan wax yaroo fruit ah kusoo diyaarsaday sida arkaysiin.
Maxaan sameynaa marka? Talaagadaas kasii gashanaya. Kadibna waa kana chickenkii baa kusoo laabtay, qudaartii way iisoo bislaadeen ayakuna. Hadda wax yaroo soya sauce baa kusoo garay iyo basal, yaanyo iyo barbarooni. Waa kana marka sidaas isku dhex gelinaya, ayadana diyaar waaye, wax kale ma u baahno. Dheecaankana waa ugu talagalay maadaama aan bariiska cad yahay, wax yaroo dhandhanaan uu u baahan yahay sooma iyo suugo suugo. Miisaankeygaa soo qaatay, meeshaas baa waxaa kusoo cabiranaya bariiskeyga waa 125, qiyaas ahaana waa 12 qaado. Haddii aadan miisaan haysanin kuma qasbanid. Haddaa intaa ila soo gaartay, aada iyo aada umahadsan tahay, abaala kaaga haya. Ilaahay maaragtay ka abaalmaryo, kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynaa. Bye bye.